Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alaihi wasalam. Vitamin D weli wadnaa, qaybihii dambe aynu galayna marka. So maxaa looga lahaa vitamin D in dumarka Soomaaliyeed laga baaro? Danta looga lahaa maxay ahayd marka koobaad? So afar bay kusoo koobeen. Aimka wuxuu yidhahda waa afar halkan. Aimka koobaad bay yidhahdeen qaybta vitamin D laga baarayo dumarka waxaa loo baaraya baa layidhi 400 ilaa 800 oo IU haddii la siiyo. So IU haddaan isticmaalo waxay ka dhiganta marka qiyaasta iyo awoodda vitamin D la siiyo 400 ilaa 800 oo IU haddii la siiyo dumarka Soomaaliyeed waa ku filan tahay. Su-aasha labaad isweydiiyena waxay ahayd, dumarka Soomaaliyeed ee waddanka Sweden degan bay yidhahdeen oo aad macdanta ugu yaraatay lafaha, macdantii lafaha ku jirtay baa yaraatay. Su-aashan waxa weeyaan, maxaa keenay? Dumarka kale ma yara lafaha macdantoodii, maxaa Soomaalida lafaha ku yaray? Maxaa lafa xanuunka u keenay? Marka la socya. Saddexaad waxay yidhahdeen vitamin D-ga bahal baa jira qaada, geed gaari baa jira qaada ama geed baa jira qaada. Geedkaa qaada waxa la yidhahdaa vitamin D binding proteins waa laga oran jiray, oo BDP baa lasoo gaabsay. Vitamin D binding proteins ama gaariga vitamin D-ga qaada ee jirka ka qaada ee beerka geeya ee ka qaada ee kelyaha geeya ama uu ku yaryahay Soomaalida ethnicity ahaanba, bulshada Soomaaliyeed buu ku yaryahay mise vitamin D-ga ku yar? Micnihii calasha waxa ma kii qaaday baa ku yar mise vitamin D-ga laftigiisa ku yar? Marka qola hypothesis bay keeneen. Marka qolaa yidhi marka waxay yidhahdeen waxaan u malaynaa bay yidhahdeen. So hypothesis markay noqoto waa u malayn, qolaa u malaysay. Marka waa in la baaro taana, su-aasha lagu gogaaro, science la isticmaalo. Ta afraad bay yidhahdeen marka ee looga dan leeyahay vitamin D baaridiisan waxay ahayd baa layidhi dumarkii Soomaali marka vitamin D-goodu aad u yaraado, comorbidity, cudurro kale ayaa hoos yaacaya, macaan baa hoos yaacaya, dhiigkar baa hoos yaacaya, waxyaabo badan baa hoos yaacaya. So comorbidity micnaheeda weeyaan wixii loogu talagalay cudurkii marka hore vitamin D la'aantii meesha yaalay maahine oo primaryga marka ahaa maahine, kuwo kalaaba hoos yaacaya. Waa macaan, waa dhiigkar, waa cholesterol, waa waxa weeyaan waa waxbaas daba yaacaya. Marka so comorbidity waxa weeyaan xanuun kaliya tuun meesha marka looguma tagayo, waxa loogu tagayaa dhowr xanuun oo kale, lafa garaaca iyo waxay badan baa loola tagay. So afartaa shay markaa su-aalahaas, afartaa su-aal bay isweydiiyeen, deetana baaritaanka saas ugu soo galay. Waay haddaynu ku noqonno marka hyperparathyroidismkii aynu ku noqonno lagu arkay secondary hyperparathyroidism baa Soomaalida lagu arkay. Vitamin D hadduu yaraado waxaa lagu arkay in qanjirkaasi afar dhagaxlaha ah, ka weyn maaha balanbaalista, ka hoose afar dhagaxlaha ah, oon afar dhagaxloo bixinay, inuu mataqaanaa uu hyper noqonayo oo mataqaanaa aad u shaqaynayo, especially in the winter, xilliyada markaa cadceed waa yartahay winterka wadamada Yurub marka. Way waxaa kaloo laga helaa lagu yidhi luuqi xanuun, lafa xanuun, xoog yari iyo rickets pelvis oo ah inay mataqaana lafuhu ay soo kogaan. Rickets pelvis, lafuhu ay soo kogaan. Pelvisku waxa weeye miskaha inay soo kogaan, deetana ilmihiiba gabadha lagu jeexayaa. Haddii lagu jeexana waxyaabaha waxay noqonaysaa secondary, waxay noqonaysaa cesarean baa inta badan u badan bay yidhahdeen. So reer galbeedku ama reer Yurub, especially Poland, baa cesareankaasi way lahaan jirtay. Deetana waxyaabihii bilowgii lagu ogaaday cesareanka waxyaabaha keena amba dumarka lagu jeexo waxyaabaha keena waxay yidhahdeen waa cadceed la'aanta. So iyagu marka hore vitamin D bay ku daweeyeen, laakiin dumarkii Soomaalida baa yimiday, jeexitaankii dumarkuna ku batay. Dee waxay yidhahdeen marka waxaa laga yaabaa bay yidhahdeen marka further inuu soo saaray baaritaanka vitamin D-ga ku yaryahay in ay dumarka Soomaaliyeed ay ku badan tahay jeexitaanka lagu jeexayo misintaa soo koobtay. Waxay kaloo yidhahdeen cadceed la'aanta ama vitamin D la'aantaas inay keentay autism developing risk of factors of developing. Okay, factors micnihii waa u nuglaan sababaha mid kamida sababayaha keena autism. So intaas waa horumarkii. Now su-aasha taagan marka waxa weeyaan, maxay kalaa lagu arkay marka? Waxaa kaloo lagu arkay bay yidhahdeen markuu allergy ilmihii marka dhalanayay hadda laga hadlay, ilmihii dhalanayay prenatal bay yidhahdeen, waxaa lagu arkay bay yidhahdeen respiratory tract infections oo ku dhacaya qaybta hawo maridda oo dhan, sanbabada ku dhacaya ayaa loogu taliyay. Waxaa loogu taliyay allergic, waxaa loogu taliyay asthma. Asthma micnihii waxa weeyaan waa xanuun allergic oo dust yar hadduu uu sambabkaaga uu soo galo, wax alla wixii difaaca meesha yaallay baa waxa la keenaya, hubkii waaweynaa baa la keenaya, difaaca waaweyn baa la soo laga. So asmadu marka waxaa inta badan ay qaataan salbutamol dawa leedaa oo lagu qaboojiyo difaaca jirka, la dhahdo ha degdegina, dagaal badan ha gelina, waa dust yar baa soo gala. Waayo asmadu jirku ma kala saarayo waxaan soo gala sambabka ma dust yar, ma siiga yar baa mise waa infection weyn baa soo gala. Marka jirkii ma kala saarayo, weerar weyn buu soo qaaday. So allergiga lagu sheegay waa kaa. Marka salbutamol taasaa la siiya. Waay atopic dermatitis oo markaa ah cuncun buu ilmihii markaa ku dhalanaya oo allergic oo cuncun ilmihii iscuncuno iscuncuno.
Eczema soo hoosgelaya. Waay, dumarkii waaweynaa marka ayaa lagu noqday. Marka waxay yidhahdeen marka health and migration waa caafimaadka iyo qaxootiyada, dadka wadamada guurguur, dadka guura iyo caafimaadkiisa. Marka waay, haddii jirkii la eega bay yidhahdeen, marka jirkii haddii la eega bay yidhahdeen, waxaa loogu tegayaa lafa garaac baa loogu tagaya iyo muruqyo xanuun baa loogu tagaya vitamin D la'aanteed oo calciumtii baa hoos u yaraa. Waay, waxaa kaloo loogu tagaya baa layidhi neurotransmissions baa layidhi, depression through neurotransmissions. Depressionna waa loogu tagay oo diiqad. Luqadda Soomaaliga depression iyo diiqad isma laha, laakiin micnihii diiqad waxay noqonaysaa qof waxbaba aan ku farxayn, farxaddii noloshaba laga qaaday oo iska waxa weeyaan iska murugayso oo murugo oo waxbaa u shidan kowdha. Depression marka waa taas. So qolada waxay kuleeyihiin qof dadka vitamin D uu ku yaryahay baa lagu arkay, so cadceeddu depressionka way yaraysaa bay kuleeyihin halkan. Laakiin waxay yidhahdeen there are some evidence that suboptimal, haddii vitamin D aad uga hooseeyo, inuu qofku depression in neurotransmitters, through neurotransmitters, taasoo calashaan maskaxda iyo hormoonadii maskaxda ay sii deynaysay iyo isla hadalkii maskaxdu ay isla hadlaysay iyadoo isticmaalaysa neurotransmitters in ay hoos u dhaceen. Waxaa kaloo hoos u dhacay baa neurotrophin factors, waa difaaca jirka isagoon hoos u dhacay. So taasna waa taas. Waay, waxay yidhahdeen marka vitamin D hadduu yaraado, calciumtu way yaraataa.